أنا مسلم ولي عزة بديني، وخير الزرع تجنيه الإيدين، هويتنا تبينها قيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii 16aad ee kitaabkeenni Abishujaaca. Waxaa noogu dambeeyey sunnooyinka salaada raaca. Sunnooyinka salaadaha raaca waxaan dhahnay oo rawaatibta la yidhaahdo waxa weeyaan raatibooyinka qofku sideeda marka uu la imanayo oo uu rabo inuu xirto sunnadii duhurkaad rabtaa inaad gasho, usallii sunnata aduhri alqabliyati ragcatayni mustaqbila alqiblati munfaridan, ama macnaha waxa weeye mustaqbila alqiblati lilaahi tacaala, Allahu akbar baad ku xihan kartaa. Xirashadeedu wax adag maaha. Laba shardi bisaa niyada shardi u ah, sida safiinahaba lagu soo maray: altacyiin iyo walqasd bisaa lagaa doonaya inaad cayinto sunnadaani waxay tahay iyo inaad macnaha waxa weeyaan aada u qasado. Sunnada qabliyada iyo bacdiyadu waa kala bedelan yihiin. Waxay ku kala bedelan yihiin, sunnada qabliyada ah haddaad dib dhigto ood salaada markaad ka baxdo ka dhigato, way kuu bannaanta, waana tukan kartaa. Qadana maaha, waa addi, ilaa waqtiga duhurkay la socotaa. Waqtigaan hadduu tagana iyaduna qaday noqone, hadduu waqtigu joogana adday noqone. Sunnana sideeda waaba la qadeeyaaba oo sunna qada way leedahay. Laakiin sunnada bacdiyada la yidhaah salaad walbay la socoto, lama hormari karo, ilaa bacdiyaaba la yidhi salaada lagama hormari karo. Sunnada qabliyada booskeedii ku tuko. Haddii ay dhacdo in jamaacadii la galay ama aadanba tukanay kuu suuro gelin, tusaale ahaan haddaad dib marido waa lagu ogoliyay, saxayna kuu tahay. Amaa bacdiyada ayada lama soo hormari karo. Saasay u kala bedelan yihiin sunnooyinkaas. Midda labada ugu horeeya kitaabka wuxuu noogu soo sheegay labada ragco oo salaada subax ka horeyda weeyaan. Waa laba ragco oo sunno ah oo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu la iman jiray sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuu tukan jiray afarta duhur ka horeyda, waa tukan jiray labada ragco oo subaxa ka horeyda, waa tukan jiray. Waa sunnooyinkii nabigu la imaan jiray, aad bayna u fadli badan yihiin. Waxa kale oo kamida buu yidhi afar duhur ka horeyda, wa ragcataani bacdahu. Meesha uu yidhi riwaayaadka kalea ku dara laba ragco, macnaha duhurka laba kale, laba wadda ka dhigaya in laba kale aad kusii darayso, afaraa duhur ka dambaysa alxaasi. Wa arbacun qabla alcasri meesha uu ku yidhi casirka afar baa ka horeyda kayru mu'akada wada ah oo ayagu mu'akad aan ahayn. Afarta casirka ka horeyda qofka tukada nabigeenna u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, qofkii tukada afarta ragco oo salaada casir laga hormariyo, raximallaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Marka waa nabigu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam, ducadaasuu helaya qofkaas. Afara casir ka horeyda, bacdiyana ma leh, subaxuna bacdiye male, casirkuna bacdiye male. Wa ragcataani bacd, laakiin haddaadan sunnadii ka horreyda awal aadan samayn, gadaal baad ka mari kartaa, waa lagu ogolyahay markaas, ilaa lahaa sababun mutaqadimun ay noqonaya moogta, sabab mutaqadim bay leedahay, sababkeediiya soo hormaray. Wa ragcataani bacda almaqrib ou sheegay, maxaa ka maqan? Ragcataani qabla almaqrib oo kayru mu'akada, ayadana waa soo aroortay, asxaabtu way la imaan jireen. Wa halaathun bacda alcishaa meesha yiri muxuu ka tegey? Ragcataani qabla alcishaa, ragcataani bacda alcishaa, soo ma aha? Laba un buu ka tegay weeyaan. Sunnada watarka la yidhaahdo, sunnatul witri sida loogu dhawaaqa saas wey. Witriga la yidhaahdo waxaa ugu yar hal ragco, waxaa u adnulkamaal saddex, waxaa ugu badan 11. Nabigeennu intaasuu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Sunnada witriga la yidhaahdo waxaa la tukadaa cishaha marka laga baxo kabacdi iyo sunnooyinkiisi iyo markaad maalan ma dhammaysato, ama markii salaatuleylka habeenkii aad tukato kabacdi oo aad soo kacdo baa laga sii dabamarayaa. Sunnada witriga la yidhahdo laba kayfiyaa loo tukadaa: alwaslu waalfaslu ay culammadu dhahaan, alwaslu waalfaslu. Waxaana fadli badan alfaslu ayaa fadli badan min alwasli ayuu ka fadli badan yahay. Wasli muxuu yahay? Faslise muxuu yahay? Labada haddaad kala ogaato waa kuu soo baxay weeyaan. Wasligu waxa weeye ragcaadkii oo dhan oo laysku xiriiriyo oo kulligood la xiriiriyo bitashahudin ow bitashahudayni.
Saddex ragca soo maalan ba tukamaydo watar witri ah, saddexdoodii maba kale laba markaan maraya ma salaamo naqsanayo, waa iska sii wadayaa. Hal tashahudna haddaan raba la imaama ama waa la imaanayaa bitashahudin aw bitashahudina lagu yidhi. Ragcada ugu dambayda markaad gaarto oo hal salaamo naqsi ka wada dhig, saddexdoodii wada xiriirta sidii maqrib la tukanayo kaleeto. Maxay noqotay? Wasli. Maxaa ka fadli badan? Fasli. Waa inta badan midaan aragno kaas weeyaan. Laba ragca markaad dukato salaamo naqso, laba kale salaamo naqso, ragcada dheeraadka ah oo witriga ah gooni ayadana u sameey, waana sida fadliga badan weeyaan. Labada kayfiyaa loo dukadaa saddexdaas salaadaha. Intaas waan soo sheegnay, darsigeennii kale waa kan. Wa halaathu nawaafila, saddex sunnooyin, mu'akadaatun, waa kuwa la adkayn badiyey. Horta sunnada la yidhaha mu'akad maxaa looga jeedaa? Hayru mu'akadse maxaa looga jeedaa? Faham bay u baahanta. Mu'akad waxaa looga jeedaa dalabka la dalbay ayaa wuxuu ka darajo weyn yahay midda kale dalabka lagaa dalbay. Daa'imidda nabigu daa'imay ayna u kala bateen calayhi salaatu wasalaam. Wa halaathu nawaafila, saddex sunnooyin, mu'akadaatun, waa kuwa la adayg badiyey, aad baa loo dalbaa weeyaan. Saddexdaasu maxay yihiin? Saddexda sunno aad loo dalbo maxay yihiin weeyaan? Salaatuleyl, kan koobaad waa salaatuleylka. Salaatuleylka aad baa loo dalbaa. Nabigaa la weydiiyey salaada waajibkaa bacdigeed maxaa ugu fadli badan? Waxaa ugu fadli badan buu yidhi afdalu salaad bacda almaktuuba alsalaatu fii jawfi leyl. Soo ma aragtid? Salaada gelinka dhexe la dukado taasaa u fadli badan weeyaan. Wa afdalu siyaam bacda shahri ramadaana maxaa u fadli badan? Siyaamu shahri illaahi almuxaram, waa bisha hadda aan ku jirna weeyaan. Salaatuleylka aad baa loo ammaanay. Salaatuleylka waa midda ay ku soo aroortay sida saxiixu Muslimka iyo Tirmidiga xadiidka ay warinayan oo qorayo, habeenkii markii la gaaro thuluthka dambe ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yanzilu allaahu ila asamaa'i addunya. Nusuulkaas qofkii u ictiqaadiya wax taxarug inuu Ilaahay samaynayo, meel ka soo degayo sida bini aadamku ay u soo degaan oo kaleeto, wuxuu noqonayaa qof mujasim ah oo bidciya buu noqonayaa weeyaan. Ha la ogaado, wax ku fasirana ma jiraan salafan wa khalafan. Ilaahay wax meel ka soo degayo soo socda inuu yahay wax ku fasira ma jiraan. Bal culummadii islaamka nusuulka waxay ku fasireen tanzilu raxmatuhu ayaa soo degaya weeyaan wakhtigaas. Ee Ilaahay asagu meel kama soo tago, meelna ma yimaado gooni ah, ilaa wax xaraka leh Ilahay laguma tilmaami karo, nuucnuucsi ma lagu tilmaamo, sifaatu bini aadam bay noqonayaan. Waxaana anfinayaa laysa ka mithlihi shay-un. Mar haddii la yidhi adigu meel baad ka degtaa, annuzuul iyo wasucuud horta yaa lagu sifeeyaa? Annuzuul wasucuud bini aadamka Ilahay ma lagu sifey kara weeyaan. Qofkii ku sifeeya Qur-aankuu khilaafay, xadiidka nabigana wuu khilaafay sala allahu calayhi wasalam, dembi buu ku dhacaya. Gelinka dambuu Ilaahay soo degaa, markaasuu naadiyaa: yaa waxi weydiisanaya oo aan siiyaa wuxuu iga dalbay? Yaa dembi dhaaf iga raba oo dembigiisa dhaafa? Macnaha markaa soo fadli badan ma ahan salaatuleyl. Salaatuleylku laba nuuc bay noqotaa. Intaan la jiifan midda la sameeyo waa iska salaatuleyl. Haddii qofku inta jiifto uu soo kaco salaada uu tukado gelinka dhexe, salaatuleylna waa la yidhaah, tahajudna magac gooniyahay leedaha weeyaan. Saasay u kala bedelanta, ayadaana sii fadli badan salaatu leyli. Waxaa kaloo sunno ah oo aad loo adkeeyey wa salaatu duxaa, salaatu duxada. Xubun walba waagu markuu beriyo qofka, sida arbiciinka iyo kulli aan ku soo marnay, sadaqaa lagu leeyahay soo laguma odhan? Sadaqooyinkaa lagugu leeyahay oo calaa sabiili shukri laa calaa sabiili wujuub ah, waxaa kaa gudaya laba ragco salaatu duxaa haddaad tukato. Wax alla wixii lagaa rabo o dhan waa kaa gudmaysaa weeyaan. Salaatu duxada sida raajixa waxaa ugu yar labo, waxaa ugu badan 8. 12 qowlka ah waa laga raajixsan yahay, ogaada. 8 baa ugu badan salaatu duxo cala alwajhi almuctamad haddaan qabanno weeyaan, sida raajixa macnaha. Wa salaatu duxaa sunnada kaloo aad loo adkeeya waxa weeye wa salaatu taraawiix, waa sunno mu'akada, salaat taraawiix weeyaan. Salaatu taraawiix dadku hadda maxay sameeyaan? 8 bay tukadaan. Qof walba hadda 8 uu ordayaa. Afarta madhab oo islaamku mid 8 tukadaa kuma jiro. Imaamu Shaafici, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, asxaabtii rasuulka kulligood maxay tukanayeen? 20 ragca. Fiiri, 20 ragca.
20 ragca maanta meesha muctamadkaa lama rabo. Naftiyaa waxay rabtaa wax yar in la sameeyo, sideedkaa loo wada ordaya. Marka sideedku daliil xooga ma haysto. Daliilka xooga badan oo a'imadii islaamku ilaa saxaabtii ay mareen ilaa yowmina hada waxa weeye 20 ragco, haddaan laga sii badinaynin. Witrigu kuma jira, ogaaw, waa taraawiixda waxaan ka hadlayno. Laakiin sideedda qofkii tukadaa ma la ceebaynayaa? Ma la ceebaynayo. Hadduu Ilaahay dartii u tukaday, qof salaad tukaday waxba laga sheegin maayo haddaan dembi kale lagu haysan. Salaad buu tukanaa moogta. Qiyaamu Ramadaan bay iska soo gelay. Salaad walboo la tukado, man qaama Ramadaanu ku jira iimaanan waxtisaaban, Ramadaan buu u taagan yahay, soomaa? Salaad iska dhaaf marka. Laakiin hadduu taraawiix ku adkaysto inaan taraawiixdu sideedda ku kooban tahay, adilada saxdaha loo sheegaa markaas waa khaldantaa leeya sheekh, raalli ahaaw, waa laga daliilku xoog badan yahay weeye. Faslun. Wa sharaa'idu salaati, salaada shuruuddeedu. Shuruudda hadda laga hadlayo waa shuruudu sixatu salaad. Shuruuddii aan soo marnana waa shuruudu wujuubi salaadi kala yihiin, labay kala yihiin. U fiirso, qofka salaada ku waajibaysa shuruud baa loo xiray. Salaada shuruudday ku ansaxdaan haddaan maraynaa weeyaan, ha isku dirin labadaa shuruudood. Wa sharaa'idu salaati, shuruuddaasoo qabla dukhuuli, gelidda ka hor ahaatay, fiiha salaada la galo, khamsatu ashyaa, waa shan arrimood weeyaan. Dahaaratu alacdaa'i, xibnaha daahir noqoshadooda, min alxadathi wannajisi ay daahir ka ahaadaan. Xibnahaagu waa inay daahir noqdaan, xadath waa inay daahir ka noqdaan. Xadathku muxuu u qaybsamaa? Xadathu lasqar iyo xadathu lakbar. Waa inaadan qabin markaad tukanayso, lianna nabigeennu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yaqbalu llaahu salaatan bikayri tahuurin. Nabigeennii suubanay baa odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Waa inay nijaas daahir ka ahaato. Wa hiyaabaka fadahir, sow nabiga laguma odhan? Waa dharkaa waa inay daahir ahaadaan. Meesha aad ku tukanayso, waa kii nabigu ninkii islaam ku cusbaa ee ku kaadiye masjidka, nabigu waa kii ka daahiriye, soo ma aha? Makaanka haddii aan dahaaro loo baahnayn, nabigu ma daahiriyeen baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Makaanku waa inuu daahir ahaado, jirkaaguna waa inuu daahir ahaado. Intaasoo dhan baa loo baahan yahay. Shardiga labaad wa satru lcawrati, cawrada asturkeeda weeyaan, bilibaasin, dhar lagu asturo, libaaskaasoo daahirin, daahira weeyaan. Waa inaad jirkaaga asturto. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin, aayaddaa suuratu Alacraaf. Bani aadamow, reeb ilmo bani aadamow, qaata quruxdiinna meel walba oo masjida marka la odhanayo. Cabdillaahi ibnu Cabbaasaa fasiray aayaddan, hoosna kitaabku waa idinkaga qorayaa. Wuxuu ku fasiray almuraadu bihi athiyaabu fi salaat, ziinada lays amray salaadda marka la gelayo waa inaad is asturto weeyaan, ayadoo ku fasiraa weeye. Marka qofku waa inuu dhar daahir ah waa inuu isku asturo weeyaan. Dhar najaasa iyada Ilahay looguma dhawaadee. Thiyaabaka fadahir baa kuu caddaynaysa weeye daahir inuu yahay. Walwuquufu weeye shardiga saddexaad, istaagid calaa makaanin, boos lagu istaago, makaankaasoo daahirin. Soo ma aragtid? Meesha lagu tukanayo waa inay daahir noqoto. Haddii makaanku uu daahir noqon waayo, salaadaadii ma ansaxayso. Walcilmu weeye shardiga afaraad, bidukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisa waa inaad ku cilmi leedahay. Cilmi waa inaad u leedahay waqtigu inuu galay, yaqiinan waa inaad macnaha ugu leedahay, ow dhannan weeyaan. Waistiqbaalu lqiblati, qibladoo la qaabilo weeyaan. Qibladii waa inaad qaabisho yaqiinan ow dhannan. Waa inaad horta waqtigu inuu galo inaad cilmi u leedahay kow, waqtigu inuu galo waa inaad ogaato, qibladana waa inaad qaabisho. Meeshan wuxuu shiiku nooga sheegayaa laba waqti oo ay bannaan tahay istiqbaalulqibla in la iska dhaafo oo qiblada in la qaabila aysan waajib kugu ahayn. Waana kan, waa labadaa masle kale ah. Wayajuusu, waxaa bannaan, daruuro laga hadli maayo, qofkii danu kallifto oo maalanba meel uu u tukada suuragal u noqon weydo, meel lagu xiro, qibladan aan qaabili karin, meesha ujeedu iskaga tukanaya kaas. Taas waa daruuro, laakiin bilaa daruuro la'aan waay midda hadda laga hadlayo. Wayajuusu, waxaa bannaan, tarku lqiblati, qiblada in la iska dhaafo qaabilideeda, fii xaalatayni, laba xaalad bisay ku bannaanta. Fii shiddati alkhawfi, cabsida darnaanteeda dhexdeeday ku bannaanta. Salaatulkhawf haddaad tukanayso, qiblada qaabilideeda axwaal beeleeda waa noo imaan doontaaye. Xaalad waxaa ku jira qofku inuu qiblada qaabilo aysan waajib ahayn. Fa in khiftum fa rijaalan ow rukbaanan.
Aayaddaas markuu fasiraya Cabdillaahi bni Cumar, mustaqbila alqiblati ow kayra mustaqbilihaa buu ku fasiray. Adinkoo lugaynaya ama adinkoo daabad saaran, soo lama dhin oo rukbaan ah, daabad adinkoo saaran baa looga jeedaa, adinkoo daabadihiinni ku ordaya ama adinkoo lugaynaya, qiblada qaabilkeeda ama qaabil la-aanteeda labadaba salaatulkhawf macnaha waxa weeye qaabkay suuragal kuu tahay adoo dagaalamaya baa tukanaysaa weeyaan. Hadday qibladii suuragal kuu noqon weydo, adoo dagaalamaya tukanaysaa. Masalada labaad wa fi naafila, waa salaaddii sunnada ahayd weeyaan. Naafiladaasoo sunnadaasoo fi safari, safar dhexdii ahaatay. Safarka shardiba uu wataa, safarkaasoo almubaaxi waa inaad ku qaydaan waayaan. Safaru macsiyo ogaaw, kaas lama ogola salaada waxa weeye inaad qiblada iska dhaafto, ilaa dembi baad ku jirtaa. Safarka dembiga ah waxaa la yidhaha, qaacidaa jirta, alruqasu laa tunaadu bilmacaasi, ruqsooyinka macsi laguma tixo. Alruqas laa tunaadu bilmacaasi. Qof haddaad maqasho sharcigu safarka dartiisa wax ugu ruqseeyey, waa inaan safarkiisu dembi ahayn, saasaa looga jeeda, lianna ruqasa laa tunaadu bilmacaasi. Safarkan labaa loo qaybiyaa, safaru dawiil iyo qasiir. Kanu muxuu yahay? Xataa haddaad u baxaydo 10 kilomitir meel jirta, safarkaanaa soo gelaya ogow, kii dawiilka maaha midkaani. Meelba haddaad u baxaydo oo aad musaafirnimo ku socoto, salaada waad tukan kartaa. Cala araaxilati buu ku tukanayaa, daabadda dusheeda. Waxaa soo arooray nabigeennii suubana calayhi salaatu wasalaam, sida Imaamulbukhaari oo warinayo, Jaabir bin Cabdillaahi oo nabiga ka wariyey, kaana rasuulullaahi yusallii calaa raaxilatihi xaysu tawajahat, meesha ay ula jihaysato. Feeri sawba maqsadi baa la yidhahdaa oo nabigu iskaga tukanaya salaada sunnada ah. Marka daabadii meeshay qaabisho dhowr masalaa ku jira, laakiin hadda maadaama madniga bis aan akrinayno, intaas iskaga koobaynaa weeyaan. Halkaa waxaa noogu dhammaaday darsigeennii 16aad ee kitaabkeenni Abushujaaca. Allah nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.